Sida ay bulshadu ka warhayso, waxaa bilaabmaya bisha saddexaad 11-keeda kaadh qaybintii aynu diiwaangelinta dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadharhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doonaan. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commissionka uu hawshan ku soo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin, sidaa dadka ugu shaqaysaan. Qodobka labaad, waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo. Qofka kaadhkiisa isagaa la siinayaa, inaan cidna kaadh loo dhiibin, cid kalena aanay odhan cid baan kaadh u qaadaya. Ciidankana mas-uuliyaddaas waa saaran tahay. Qodobka saddexaad, waxaan halkan dardaaran uga dirayaa komishanka gobollada iyo degmooyinka xubnaha u jooga. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu marba waa meel, maanta way idinku soo wareegtay gacantiina, dhallinyaradii, kaadharhkii, ciidankii, dhammaan idinku soo wareegay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa si mas-uuliyad leh oo karti leh oo karaamo leh inaa hawshaa u qabataan, sharcigana waafajisaan. Waynu wada garanaynaa, waynu ku tababarannay, waynu naqaanaa, waa laydiin qaybiyey. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu axdigii iyo dhaartii oofiyo, shaqadu siday ahaydna u qabto. Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay sax ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan. Marka waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan waayeelka iyo dhammaanba u sheegaya saddexdaa gobol, gobol walba waxaa joogi doona laba komishaneer oo toddobada xubnood ee komishanka guud ka mid ah. Labadaa xubnood bay ku xeroonayaan wax kastoo cabatina iyo wax kastoo ciladoo soo korodha iyo wixii ma garanaysaa aa u baahan tihiin. Markaa labadaa komishaneer gobolkay fadhiyi doonaan, iyaga Ayaa kala xidhiidhaysaan gobol walba wixii hawla ee aa u baahataan haddaa waayeelka iyo waxgaradka tihiin. Intaa waxaan raacinayaa runtii waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka, waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada hawsha gacanta ku haysa, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka guud ahaan, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaa. Waxaan mahadnaqii runtii iyagana ku daraya aan la ilaawi karin donoriska ama beesha caalamka ina la shaqaysa, oo iyaguna waxa weeyaan dhaqaale iyo aqoon iyo ma garanaysaa dhiirigelinba wax badan inala soo qabtay, oo Somaliland intii ay dimuqraadiyadda qaadatay doorashada gelaysaba garab taagnaa, maantana garab taagan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan cid kasta oo ay khusayso shaqada commissionku iyo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo caloosha iyo qalbiga ka jecelba, mahadnaq buuxa baanu u diraynaa.